Yaraankaygii baan baafinayaa oon la ahaa wiilkaygii yaraa oo aabihiis Minnesota joogo, oo hadduu naag guursaday oo asagii nacay oo caruurta naagtaas kale uu korinayo, kaasaan baafinayaa. Haddaad aragtid, iisoo qor commentiga. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anoo Maamalyuuna oo jooga magaalada Nairobi, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, xanuunsan, caafimaad qaba, waxaan sheegtaba ay tahay dembi, wax kastoo yimaadaba Ilahay agtiisa ka yimaadaan. Waxaa iga maqan wiil yar oo layga sixray, oo ninaan anigu Ameerika geeyey iyo walaashiis ay iga sixreen, oo wiilkaasi aan furihiisi waayey, laakiin hadda aan ku daba jiro inaan dabiibo oo dabiibkiisu ii socdo. Wiilkaasoo gabar ii caawisay, gabadhii caawisayna ay isbitaalka Hennepin County geysay, kabacdina ayadiioo ka maqan la yiri waa laga saaray. Inay run tahay iyo inay been tahay iyada xataa kala garan weyday, la waaye, meel walbaba laga raadiyey. Qofkii arka wiilkayga yaraaye Maxamed ha iisoo sheego. Dhibaatadana haysata horta hore, anigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaan ahay qofkii 10 sano ka hor caruurta layla qabtay yiri. Maanta anigu dhibaato ma qabo. Dhibaatadan qabo waxa weeye, maalintii uu guriga ii dhex joogay haddaad ii waanin lahaydeen ama iila hadli lahaydeen, maanta waxba ma sheegteen. Laakiin dad aan waxbaba ka waayey, ayaguna maalintii meeshaan marayay iyo meel ka xunba taagan bar horta tihiin. Waan ogahay reer Minnesota dhibaatada idin haysatana waxa weeye qurunka aad qarsataan. Anu maalintaan qurunkayga qofayay, gabaray iyo ninow adiguba qurunkiina waa qarsanaysa, laakiin qurunku waa idinku wada jira. Waa anigii idi idhi kabacdi guryihiinay ka shidan tahay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo commentiga iisoo qora. Anigu markaas 17 buu jiray. Markaan culimmada u tagaayeyna oo i diidayeen masaajidka Abubakar Sadiiq inta ku jirta cudur Allah ku riday, oo ii diidayeen inay caawiyaan Cabdirasaaq Xaashi oo i diidayeyna, 16 buu jiray. Maantana 27 buu jiraa. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya wadaad baa masaajid ku jira. Adeer, masaajidku dambi male, laakiin nimanka masaajidada ku jirahay masuubo Allah idinku rido North America jooga. Why? Because caruurta Soomaaliyeed ilmo aabbahood wata mooyaane, ilmo hooya wadato nin rabaa ma jiro. Ilmaha dariiqa taagana single mother baa dhashay, ama nin tuug ah oo guriga ka maqan oo truck saaran ama taxi saaran baa dhalay, ama dowladda Soomaaliya siyaasadu aaday, caruurtiisuna dariiqay taagan tahay, mana u kala jecla. Dhibcihii sunta ahaa ee adiga kugu dhacay waxay kugu dhex beereen waxaan dhimana nooleyn. Annagii baa waxaana lagu beeray waxaan dhimana nooleyn. Ninka Maraykanka jooga ee degan marki, maxaan dhahaa, maxaa magaceedii, Markiita maaha, ine iisoo sheega magaceeda, ma gartay, magaaladaas Minnesota ku taala, ninka degan ee wiilkiisu dariiqa yaallo yaa ka warqabin oo kaba naxayninba inuu dhalayba aanu qabinin. Wiilkaas waa la sixiray. Naagtaas ina Faarax Gaasaa sixirtay ee Kubra la yidhaahdo. Shalay haddaan baqi jiray, sixir baan la baqi jiray, iyadaaba isakay lahaydba, wadnahaygaba iyadaa haysatay, waa ka baqi jiray. Runtaa idiin sheegayaay, anigoo waxaan gartaa 2006kii ninkaan markuu iga tegay baa waxaan gartaa aniga oo ayada iyo naag kale oon hadda magaceeda halkaan diyaarka ahayn oo iyaduna dembi iga gashay, baan intaan gabar kaxaystaan waxaan ku iri, labadaba sixiroolayaal bay ahaayeen, baan intaan gabar kaxaystaan waxaan ku iri, "Walaali, kaala ii raac, heblaayo aan soo dhahna, iscafini aan dhahnay, aan soo raaligeliyey." Heblaayadii waa u tagnay, waan soo cafinay, waa kasoo kaca, waan soo raaligeliyey. Waa raaligelin dulmi ah weeye, maaha raaligelin anugu aan wax u dhimay ma ahan, waa mid dulmi ah. Marka lagu sixiro doqon baa noqonaysaa. Haddaad aragto weliga adoo qof ka daba ordaya dembi kaa galay, qofkaas asagaa kule, Ilaahay ka sokow. Waa ka tagnayoo waxaan iri, waxaan aadayaa gabar kalen aadaya, walaale kaari raac. Gabadha kale waa Kubro. Waxaan ka imid dukaankaygiiyo South Minneapolis ku yaala, xaafad kalean aaday, gurigaygii baa ii dhow. Gabadhii waxay ugu tiri, "Walaali, maxaa kaa khaldan? Naagtan adiga ku dulmiday maxaad usoo raaligelinaysaa oo aada u dhinta?" Xabad anigu oma dhiminin, ayadaasa wax ii dhintay, Etoobiya ka timid, isixirtay. Anigu waxaan aaminsanahay xataa Faysalkan aan leeyahay iyadu way sixirtay Faysal, waa ogaha. Markay sixirtay kabacdi asay ku adeegatay, access bay iiga dhigatay.
Anyway, si kastaba ha ahaatee, gurigeedii baan tagna, albaabkii baan garaacnay, waxaana laga fiiriyey meel yaroo camera u lahaa baana laga fiiriyey. Guryo Brownsville ku yaallay ahaayeen. Aniga inaan ahaa la arkay, waa naloo juuqi waayey. Markaad koodka garaacdid, camera yar buu lahaa. Inay annaga nahay markayna arkeen bay naga furi waayeen. Waa soo noqona. Waa dad idulmay, naag idulantay weeye. Dulmigu intuu xanuun la egyahay, gabadhaas waa ka baqi jiray. Haddeer markii wiilka la iga xiray, qaaraan baan kasoo qaata. So qalbigaygu ma lahayn maanta xoolo ay leedahayna ma qaateen, meelay taagan tahayna ma istaageen, wejigeed ha gubtee, wejigeedana ma hor istaageen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kulligeena idiin wada sheegaya, qofku markuu ku sixiro jacayl gaar ha kuu geliya. Ya dadku waxay dhihi jireen, "Ha, Maamalyuun Faysal way jeceshahay." Faysal ma jecelina, Faysal waa isixira. Sixirkaasaa waxaa keenaya asaga ma jeclayna, xataa walaashiisaan jeclaa, reerkoodoo dhan baan jeclaan jiray, laakiin waa iska celin jira, waa iska qaban jira, aan dhexgala ma jeclaan jirin. Waxay rabaanna ma yeeli karin. Oo hadda ka horba 2013kii marbay soo wacday oo igu tiri, "Gabadh baa la ii aroosayay." 13kii lahayd baan jecla. "Gabadh baa la ii aroosayay, arooska ii imo, markuu soo dhawaada iisoo sheeg." Baan jiq baan oga dhigay, mana aadin. Nimis wax waa diidi karay, laakiin wax badan ma diidi karin. Marka anyway, waxaa idiin sheegaa, aniga wiilkaas yar reerkaasaa iga sixray. Duu dhinto, reer Faarax Gaas baa sixray, weliba Kubraa sixirtay. Waxay ka rabtay anigu maaqaana waxay u sixranaysay wiilkaa yarkaa. Aniga i sixirtay waa ogahay. Maalin maalmaha ka mid ah bay waxay tiri, "Kaale, barwadaada ma cuudiso oo ruuxaan ma cuudiso oo mingis ma cuudiso." Wax aanan aqoon aniguna noo aanan dhihi karinin bay waxay tiri, "Shaah baan gadaynaayo, kanaan gadaynaayo, bunkaan la dubaan gadaynaayo." Bunkiiba la duba maaha, la shiilo oo saliidda lagu shubo, bunka saliidda lagu shubo baan waxaynaynaayo. Bunkii bay qaadayo, gurigaygii baan tagnay, guryahayga aan kulahaa Brooklyn Center baan tagnayo. Nacam, dhibaatooyinka la isoo mariyaan idinka sheekaynaya. Hadday kugu dhacaan dhibaatooyinkaasoo kale, adeer, isla dadaalo, isla tacaal. Waxay tiri, "Waxaan kuu samaynayaa." Bunkii baan gadnayo, bunkii halkaa madaxa dhakada iiga shubto, meeshaasay dhakadaaba bunkii iiga shubto iyo isagoo kulol kulol, way gubaya, way gubaya, sug waa kaa qaboojinaya, xoogaa buu qabobaya, halkaasay iiga shubto. Bunna waa la dubay. Horta maskaxdaydii maalintaasay yeesheen. Maalintaasay waxay ii yeelatay remote control ay igu controlato. Kubra waa sixirooley. Weji weji haddaan isaga nimaanana, laba naagood baanu nahay. Hadal hadday noqotona, halkaan hadalkaagaan la fadhiyaya, masawirkaagana waa hayaa umalaynaya gurigayga haddaan ka raadiyo, because videoda masawiradayda waa haystaa baan umalaynaya, inkastaan waa hore ku jeexjeexay oo iska kaa googooyey. Anyway, aniga wiilkaas yarkaa naagtaasaa sixirtay, aniga naagtaasaa sixirtay, aqalkayga iyo caruurtayda oo dhan naagtaasaa sixirtay. Anaa wiilkaas yarkaabaa iga maqan. Qofkii arka wiilkaas yarkaa, please and please, isoo wac. Teleefonkayga halkaanaan kusoo qorayahay, isoo wac oo iisoo duceeye. Oo wiilka haddaad aragtaan iigu duceeye. Cadowgaas meesha fadhida yaa ee baradho kulul kasoo jeedo, beerka Alle ku dhufadayo, eedaday dhashay. Eedadayna barnaamijkeedii kanaan ku xijinayaa. Islaantaas aan eedaysanayo, habaar qabtay iyada ruuxeeday ahayd. Waxay hooyaday ku samaysay baan ka sheekaynayaa. Barnaamijkaygu waa continue, ila socda. Waana idin salaamaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.